Kulan ay magaalada Nairobi ku yeesheen siyaasiyiin, wasiirro hore, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka, safiirro hore iyo taliyayaal soo maray ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray qodobo xambaarsan godololooyin iyo gaabis ay sheegeen inay leedahay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Qodobada ay ku dhaliileen xukuumadda ayaa waxay taabanayaan dhinacyada amniga, xidhiirka dowlad goboleedyada iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdinuur Sheekh Maxamed oo u hadlay siyaasiyiintaas ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay sababta keentay in kulankan ay ku qabtaan meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya.
Runtii waa nasiib daro in lagu kulmi waayey magaalada Muqdisho ama ay culeys uu ka yimid siyaasadeed in kulamo noocan oo kale lagu qabto dalka gudihiisa. Hase ahaatee, haddii xitaa lagu qabtay dalka dibaddiisa, ceeb ma laha oo dowladda shisheeye iyo ajaanib iyo cid kaloo arrintaa shaqo ku leh ma laha.
Dhinaca kalena waxa uu tahay dhaliilaha maamulka Madaxweyne Farmaajo uu leeyahay iyo gaabiska fulinta mas'uuliyadihii laga filayey ee siyaasiyiintan u muuqday.
Kasoo qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kaloo xukuumaddu ka mira dhalin weysay hirgelinta heshiisyadii amni ee ay wadagaleen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah kulan aysan yeelanin golihii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo xoogga isugu keentay caburinta, cadaadinta iyo baacsiga muwaadiniinta ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta talooyinka iyo afkaarta bixinaya. Waxay kasoo qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen isku milanka hay'adaha qaranka sida fulinta, sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka ay galeen kulligooda gacanta dad tiro yar oo hoggaanka dalka haysta oo si joogto ah ugu tagrifala. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen in muddo 2 sano ah iyo in ka badan ay xukuumaddu aysan bilaabin wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo beddelkeedana ay dhiilo iyo xasaasiyad kicin kula dhaqanto walaalaheenna reer Somaliland.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.